صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii duruus ramadaaniya, waa xalaqadeenii 17aad. Xalaqadatan waxaan kaga hadli doonaa dagaalkii weynaa ee Ghaswatu Badr. Bilmunaasaba, maadaama dagaalka kan uu dhacay sanadkii labaad ee hijriyada, 17kii bishii Ramadaan, oo maantoo kale ku asteysan, munaasabadaas yaan kaga hadli doonaa dagaalkan uu ahaa dagaal weyn oo dhex maray muslimiinta iyo gaalada. Weliba waxaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa midkii kala saaray xaqa iyo baadilka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta uu ku guuleeyey oo nasri uu siiyey, gaaladana jab iyo hasiimo weyn uu ka soo gaaray halkaas, oo gaaladii waaweyneed, muxuu ahaa, reer Quraysh, Ilaahay halkaas uu ku baabi'iyey subxaana wa tacaala. Dagaalkaas yaan khaswada yaan kaga hadli doonaa xalqadatan. Sababta dagaalka sababtay ee Ghaswatu Badrin waxay ahayd in Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu maqlay in safar uu hogaaminayo Abi Sufyaan ibnu Xarbin, maal fara badan xambaarsan, iska leeyihiin reer Quraysh, yuu maqlay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in waddadaa ay kusoo jirto. Sidaa awgeed yaa Nabiga asxaabtiisii ciddii markaa uu heli karay wuxuu ku yidhi: "Ordoo ina keena si aynu kaga faa'iidaysano, muxuu ahaa, oo aynu maalkaa faraha badan usoo helno." Marka safarka isaga ah waxaa hogaaminaya Abu Sufyaan. Waxaa la sheegaa 40 inay ahaayeen, hogaamiyahoodana uu ahaa Abu Sufyaan. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa ciddii bixi kartay oo markaa diyaar aheed ayaa Nabiga soo raacday, iyagoo aan wax dagaal ah midnaba aan ku talagalayn. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa isla kolkii soo raacay 300 iyo waxaa la sheegaa 17, waa la sheegaa 13, culamada siirka way sheegaan. Alcumuum 17, 317 iyagoo ah ayay soo dhaqaaqeen, iyagoo raba in 40kaas, muxuu ahaa, ay la dagaalamaan, khanaa'imta fara badan ee reer Qureysheedna ay la wareegaan. Hase yeeshee ninkan le Abu Sufyaan yaa wuxuu ahaa nin dagaalada iyo abwaan ku ah oo aada khabiir u ah yuu ahaa. Marka wuxuu sameeyey, intii uusan ciidamadiisu intuu kasoo hormaray, wuxuu yimid ceelka Beder ayuu yimid. Markaasuu meelaha intuu, muxuu ahaa, wareego, mid meeshu joogay oo su-aalo, wuxuu yidhi: "Ii sheegba wax oo aad ka shakiso meelahan joogay, wax ma aragtay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Laba ninaa yimaadeen, laba awray wateen, muxuu ahaa, wayna baxeen." Marka wuxuu tegay halkii labadii awr ay joogeen. Markaasuu digadii iyuu intuu qabtay yuu sidaa u jajabiyey. Markaas wuxuu ka dhex helay laftimireed. Markaas wuxuu yidhi: "Wallahi," wuxuu yidhi, "dadkan waxay ahaan ilaaladii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam." Isla kolkii marka wuxuu sameeyey, ciidamadiisii wadadii ayuu ka leexiyey. Markaasuu wuxuu mariyey dhankii badda ayuu marsiiyey. Isla kolkaa marka wuxuu diray nin la yiraahdo Damdam binu Camrin Alghafaari nin la yiraahdo diray. Markaasuu isagoo u sheegaya in, muxuu ahaa, Nabi Maxamed uu rabo in maal, yani hantidoodii uu la wareego, uu qabsado, ha ka soo gaareen, sidaasuu ku yidhi. Marka ninkii wuu cararay isagoo, muxuu ahaa, gaarsiinaya fariintaas reer Quraysh. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna iyana, muxuu ahaa, way soo dhaqaaqeen oo waxay soo aadeen dhankii waddada. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas wuxuu rabay in, muxuu ahaa, xaqan uu saro mariyo, baadilkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay subxaana wa tacala halkaas uu ku baabi'iyo. Waxaa dhacda marka Quraysh arrintan markay maqleen waa ay diyaar garoobeen, muxuu ahaa, iyagoo, muxuu ahaa, yacni soo qaatay wax allaale waxay heli kareen oo hub ah iyo, muxuu ahaa, gaadiidkoodii, wax walba way soo qaateen.
Waxay ahaayeen 1000 ayay ahaayeen. Marka balo fiirso, Nabi Maxamed wuxuu wataa 313, iyagana 1000 oo dagaalyahan soo qaatay, weliba dagaal usoo diyaar garoobay. Nabigana dagaal taa muusa soo diyaar garoobin. Marka way soo dhaqaaqeen. Markay meel dhex ay soo marayeenna waxay ogaadeen Abu Sufyaan haddana adeeg kale uu soo dir, uu leeyahay waan baxsaday, iska laabta, hantidiina wixiina idin badqabaan. Markaase qaar waxay yidhahdeen ordo ina soo celiye, laakiin Abi Jahl oo nin aad iyo aad u fudfudud oo muxuu ahaa ayaa yidhi dib uma laabanayno ilaa aan tagno ceelka Badar, oo halkaas aan 3 maalmood joogno, oo aan khamri kusoo cabno, oo Nabi Maxamed iyo cinti yarta oo watana cagta aan soo marino, ma yeeleyno. Isla korkii marka way soo dhaqaaqeen. Markay ay soo dhaqaaqeen waxaa la isugu yimid marka dagaalkii, yacni ceelkii Badar ayaa la isugu yimid. Muslimiintana waxay ogaadeen in muxuu ahaa Abu Sufyaan uu baxsaday, cidda ay isqabanayaan oo la ishayana ay tahay Quraysh oo weliba muxuu ahaa ciidan fara badan wadata. Marka halkaas yaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu ogaaday dhibta jirtay, xaaladda jirta, yaa nabigu wuxuu bilaabay caleyhi salaatu wasalaam inuu asxaabtiisii ula tashto. Markaas wuxuu qabtay fadhi, markaasuu iskugu yimaadeen, markaasuu yidhi war ila taliya. Marka Abubakar iyo Cumar iyo Sidina Cali iyo runtii talooyin wanaagsan ay soo jeediyeen. Waxaa istaagan la yidhaahdo Miqdaad ibnu Aswad radiallahu canhu, saxaabigaas yaa istaagay. Markaasuu rasuulka Ilaahayo muxuu yidhi, muxuu ahaa, innaga kuma dhahayno sidii reer Banu Israa'iil ay Nabi Muuse ku yidhaahdeen calayhi salaam, ay yidhaahdeen fadhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Waxay yidhaahdeen moogtahay adiga Nabi Muuse waa adiga leh Ilaahay aa inala jiree, orodo adiga Ilaahay dagaalka gala, annaga halkaan idinku sugaynaa. Innaga saasoo kale rasuulka Ilaahay kuma dhahayno. Fadhab anta warabuka faqaatila inaa macakumaa muqaatiluun. Waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahay oo dagaalka gal adiga Ilaahay subxaana wa tacaala, innagana waa kula jirnaa, waan dagaalamaynaa. Marka ninka sidaa dhahaya wuxuu ahaa nin muhaajiriinta ka mid ah. Nabiga markuu soo jeesta calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi ashiiruu calaya ayuha annaas, war dad yahow adinkan ila taliya. Marka waxaa istaagay Sacd ibnu Mucaad oo Sayid Aws ahaa oo saxaabigii weynaa ayaa istaagay. Marka rasuulka Ilahi wuxuu yidhi waxaa la moodaa inaad inaga hadal inaga rabto. Markaasuu lahaa adinka ayaan rabaa inaad ila hadashaan, maadaama reer Ansaar ay yihiin dadka ugu faraha badan ee dhimashada ay soo gaarayso, oo weliba nebigan ay kula ballameen inay naftooda ka difaacayaan Madiine intii uu jooga, haddana Madiine banaankeeda la joogaa. Marka nebiga ila taliya ayuu yidhi. Markaasuu istaagay rasuulka Ilaahayo wuxuu yidhi inaga adigaan kula jirnaa. Wuxuu yidhi haddaad tidhaahdo baddan gala dhammaantiin, dhammaantiin waan galana, hal ruux inagama harayo. Marka rasuulka Ilaahay dagaalka gal, adigoo barakada Ilaahay ku soconay, innagana waa kula jirnaa. Marka halkaas ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisiba waxay ku talagaleen in muxuu ahaa ay dagaalamaan. Insha Allahu tacaala xalaqadeena dambe ayaan qeyb dambe ku faahfaahin doonaa. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.